Musharax madaxweyne Puntland Jibriil Maxamed Faarax ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Puntland tabantaabinayo tixgeliyabaan Jibriil taageerada hadaan u taagannahay istuususiiso oo haddaan calafku kaa tirtirin.
Musharax madaxweyne 2019 Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf oo soo gaaray magaalada Garowe ayaa soo dhoweyntiisa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, ururada haweenka iyo dhalinyaro, iyadoona ay ciidamada Baambeyda iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland uu salaan sharaf halkaasi kaga qaatay. Waxaana halkaasi kelmado sugaan iyo buraanbur isugu jira kusoo dhoweeyey bulshadii halkaasi ku sugnayd.
Musharax baad tahayo madaxweynaha rabtaa, musharax baad tahayo madaxweynaha rabtaa, maamul adag iyo mas-uul baa laga rabaa.
Intaa kadib musharax ayaa loo soo galbiyey magaala madaxda Puntland ee Garowe. Markuu soo gaaray barxadda Garowe ayuu boqolaalkii dadweynaha ay soo dhaweysay musharax madaxweyne 2019 Injineer Jibriil Maxamed Yuusuf halkaasi kula hadlay. Waxaana hadalka ku horeeyay Dictor Dhagweyne oo kamid ah siyaasiyiintii soo dhaweysay, isagoona sheegay in eroboorka magaalada Garowe lagu dhibay.
Allahu akbar. Waxaa la joogaa xilligii Puntland uu ka bilaabanayay ololaha doorashada. Waxaan jecelahay inaynu maanta si fiican u soo dhoweyno Injineer Koronel Musharax Jibriil. Hadalka asaga ayaa iska leh. Waxaan xusayaa in reer Garowe iyo shacabku ay soo dhoweeyaan dhammaan musharaxiinta lana ilaaliyo dimuqraadiyadda. Eeraboorka waana la ku dhibay, dhib baana loo geystay, waxayna xadgudub ku tahay dastuurka dowladda Puntland. Shacabka waxaannu leenahay amniga ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhammaan musharaxiintana ha la soo dhoweeyo. Mudana musharax madaxweyne, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka kooban yihiin ee maanta halkan isugu yimi ee cadceedda inta badan muddada badan ii taagneed, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa walaalayaal. Sidaad ogsoontihiin, burburkii Soomaaliya kadib waad ogsoontihiin Puntland waxaa lagu dhisay, waxaa dhisay shacabka reer Puntland ay hogaaminayeen ismadooda. Waxaan leeyahay anigu fariinta aan diraayo waxay tahay ha la ilaaliyo jiritaanka Puntland iyo midnida Soomaaliya. Waxaan inii sheegayoo kale waxa weeyaan dagaalka maantay jira difaaca dalkeennu inuu yahay muqadis, difaaca dalkeennu inuu yahay muqadis, inaan u taaganna inaan dalkeenna difaacano maantay ayaan halkan u nimi. Waadna mahadsantihiin, waan isla joognaa insha Allah, waa isu imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farax Maxamed Khaliif, Farax Yemani, SBC, Garowe.